Kenyaan la galay, meel Ifa la dhaho baan deganaa. 20kaas sano Ifaan deganaa. Wiilkii markaan koriyo oo dugsi sare uu ka baxay, form fourgii, wuxuu yidhi, "Hooyo, waxaan rabaa aabbahay, aniga aabba ma leeya?" War waxaan yidhi, "Aabba waa leedahay, laakiin annaga cidda waxna soo qabta iyo waxna nala hadla iyo waxna soo raadsada midna ma arkin." Marka wuxuu yidhi, "Aniga haddaan wecel ahay, hooyo, ii sheeg, haddaan aabba leeyahayna itus aabbahay." Hadda hooyaan ahaye, waxaan isiri wiilkii amuu kaa fakadaa. Waan soo wadayoo Xamartane ee reerkoodii joogaanoo waan keena. Aabbihii wuu dhintay.
Isagii aabihiis ma is arkeen marka hore intuuna dhimanin? Ma la is arkay wiilkii?
Aabbihii wuu dhintay, aabbihii wuuba dhintayba.
Aabbihii oo dhintay baad tagteen Xamar?
Aabbihii oo dhintay baan tagnay. Ayeydii aabbihii dhashay oo Dudublo u dhalataa joogta.
Karti ku soco.
Marka iyo labo eedooyin, saddex eedooyin ah iyo laba adeero ah baa gurigii jooga. Gurigii waan u tagnay, way wada arkeen. 10 beri annagoo gurigii joognaa layla dagaalamayba dagaal. War waxaan idhi, wiilkii waan keenay, alxamdulilah. Wuxuu yidhi, "Reerkaygaan rabaa." Annaga halkaas dhibaato kumuu qabin, Ogaadeen baa koriyey, intaasaa lala ekaysiiyey. Haddana hadduu ininka wuxuuna yidhi, "Aabbihii baan rabaaye, wiilkii nii keenaye, bal hadda tolkiisii wax la raadiya." Adigu waxaa la yidhi, waxaabaad rabtaaba xoolaabad reeb aad raadinaysaaba, xoolaaba daydaya. Xagee waxaad sheegaysaa? Annaga tolba ma qabnaba, xoolaad aad daydayihi.
Haye.
Adigu waa layla dagaalay. Muxuu kalbay ii soo qaadatay islaantii oo wiilka ayaydiis ahayd. Meeshii la rabay inay tiraahda, "Naa ka joog, dadkan marti bay noo yihiine, gabadhuna waaba gabadh xushma naga mudanay, joog." Waxay tiri, "Naagtan ha liga saaro guriga, ha laga saaro, ha liga bixiyo naagta."
Baa dhahaysatee, ma ninkii aad isqabteen walaashiis?
Maya, waaba hooyadiis oo muxuu ahay isaga ay dhashay, wiilkayga ayaydiis waay.
Ayeydii Dudublama waxay leedahay wiilka iyo hooyadiis baa laga saaro.
Haa, ha layga saaro. Ilaahay boqorka ah.
Marka muxuu ahaa?
Waan ka soo baxnay. Markaan ka soo baxnay, maamo oo Sacad u dhalatay gurigeeda oo qol iyo barse ah baan ka kiraystay. Maamadii Sacadkaaba isoo dhaweysay oo Ilaahay iigu gargaaray oo tirinaa, "Alaabtan iska qaado, labadan sariir ilmaha u dhigo, labadan sariir firaashyada ilmaha u dhigo." Maamadii ay soo dhaweysay, dukaan iyada ay leedahay baan caruurtii waxba ma haysanine, dukaankii baan wax ka qaadanayni kiradeedii. Marka waxbaa igu ururay. Aabbahay, nin aabbahay oo adeerkay aabbahay la dhashay oo waxaa jira anigaba isoo koriyey, weligii iyo allihiina lacag isiinaya bil walbaba.
Igu soo celi, maxay tiri halkaas? Nin hee?
Nin adeerkay aabbahay la dhasho oo aabbahay ahoo anoo yar aniga isoo koriyey, haddana ilaa iyo yaraantayda ilaa hadda lacag isiinayay baa jiray. Markuu wiilkii yiri muxuu ahaayey, aan Xamar aan tegay oo ciddii xitaa waan ka qariyay aabbahay. Waxaan idhi, "Ciddii haddaad u sheegtay ciddiga inay ku xumeeyeen, adiga aabbaha waa kala dhimanaysaane, cidda ha u sheegin." Anoo qarsaday dhibkaygii unbaa maanta maalin un waxaan idhi, "Aabbow, bilbil wax lasoo tuuro ma fiicne, wiilkayguna hadda wuu weynaaday, maanta waa 22 jir wiilku. Aabbow," waxaan idhi, "waxaan ku shaqaysana nasii hal mar, annagana aan kaa faaruqne." Wuxuu yidhi, "Naayaa, hawihii aad u geysay aa wiilka Ogaadeen baa intaa la ekaysiiyey, muxuu ahay, waad kaxaysay, reerkoodii baa uu rabaa baa tiri, reerkii baad u geysay, maxay u hayaan reerkii aawe? Naayaa, buuqaaga marayo." Taleefanadii oo dhanba wuu iga xirtayba.
Ii kaadi, hal su'aal.
Baloog buu i saaray.
Hal su'aal, hal su'aal waxaan ku weydiinayaa. Adigu wiilkaas mooyaane wax kale maad dhalin miya? Nin kale kuma guursan miya?
Haa, gabar iyo wiil kalaan dhalay oo Majeerteen aan u dhalay.
Aaway kuwaasi marka ayaguna?
Waan wataaba.
Aabbahoodna?
Agoon waay, agoon meelaan uga soo tago waan waaye. Markuu wiilkan igu kalifay inuu aabihiis Muxuu ahaaye, aabbahay aan rabaa uu igu kalifay, kuwana gacantaan soo qabsaday. Maroodi faantiisa ma culsulayso. Waan soo wato, waxaan idhi xageed ugu tegiba? Kulli waan isla soconnaa afarteeni.
Waxaana ku xumaysa hadda wiilkaas Saleebaanka ayeydiis oo Dudublaha baa ku xumaysay.
Iyo eedooyinkiisa iyo eedooyinkiisi.
Warniyo Saleebaanka gunta maxay ahaayeen laakiin haye.
Wallaahi bilaahi huuna halkan hadda deyn baa liiga yeeshay. Islaantii isoo dhaweysay deyn bay igu yeelatay. Muxuu ahaayey, gurigii kiradii waa laigu yeeshay. Ilaahay baa igu og, waa lii xiray baan ku yidhi, waa lii xiray, hadda waa laisoo damiintay sidan.
Adigu ma iska soo wada guurta?
Ogaadeen ah baa isoo damiintay.
Ii kaada, adigu ma iska soo guurta? Aawa qaxoontigii 20-ka sana aad ku noolayd oo aad degnayd oo aad kaarkii wax ku lahayd, aa wixii?
Qaxootigii waan deganahay, guryahaygii baa ku yaala, laba sandaqadood baa meesha iigu yaala. Waan deganahay maadaama wiilkii sidii uu yiri, hadda kuwana waaba agoono, waxaan uga tagtaba ma leh. Sidaasaan afarteeniba kusoo baxnay, kaarkeena waa afare.
Waan gartay. Marka hadda Muqdisho meeqaa joogta adigu? Goormayna ahayd wiilka goorta usoo baxaysay ilaa inta?
Waxaan joogaa 8 bilood baan joogaa Muqdisho, 8 bilood.
Okay, marka muddo 8 bilooda baa ciddaas intaad la noolayd iyo inta ijaarka lagugu ndhoy wax intaas waa 8 bilood soo maahan intaad kasoo maqanta qaxoontigii?
Maya, cidda Intaan la noolaa 10 beri bay ahayd cidda intaan la noolaa 10 beri.
Adkaatay. Okay, waay, waxaan kaa rabaa wiilkan 20 sano ka hor aad ninkan Saleebaanka isku dhasheen ood la tagtay, asagu kaagama daba imaanin miya? Wax kaa soo daba dhaqaaqay ma jiraan miya oo ku weydiiyey?
7 facay ugu xaaraansan tahay, 7 fac wax iga soo daba yimid male. Weligay wax i yidhi xaggay ku nooshahay male. Naagta ogaadeenoo oo wadatay maalinkaan u keenay wiilkiya wiilkooda, waxay dhaheen waabad xaday, tiri habartu waabad xadayba. Naagtii ogaadeen soo matiid oo ilmaha iga xadaysay, adaaba xaday ilmahay, yaa kori ku yidhi naay dhaaf. Ilaahay baa igu og waxa meexuu iga qabsaday, muxuu ahaaye.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi
Xamar, wallaahi bilaahi, ilaahay baa loo sheegtaa. Naayaa waa xaday bay tiri, naayaa waa xaday wiilka qaad yaa ku yidhi? Ogaadeenkan wada tuugada ah, daaroodkan wada ordaayo wada tuugada ayaa ilmahayga qaad ku yidhi? Naayaa meesha ii mahad celineed, anigana aan mahad celin aan kuu samayn lahaa.
Harshow, maamada waxaa samaysaa abtirsade ogaadeen waa joogaan.
Wax laga xumaado waa.
Abtirsiyaheeda buuxda ha sheegto.
Waayah maama, may maqashaa? Ha ooyin horta, istaji hooyo, maanta waxba kaama hadlaysna.
Tan Xamar iigu dhacday sanadan, Xamartan igu
Ii kaadi maama, ii kaadi, ii kaadi. Ilaahay baa Soomaali kaa dhaliyey. Haddii Soomaali laga tagana dad baa Ilaahay baa Daarood kaa dhigay. Daarood haddii laga tagana Ogaadeen baad ka dhalatay. Kow dheh, ciishoon maysid, ooyina maysid. Meeshan intay dadkaagu ku nool yihiin caawa meeshii loogu talagalay baad fadhidaa, laakiin gun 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 u hooyatay baad horta mataqaanaa gudahoodii gashay. Duduble iyo Saleebaan iswataa waaba xawayaan iyo anyax iyo balaayo is saaran. Saxaan xataa malahan. Ka waran ilmihii 22 sano loo korinaya, xataa saxantu waa dhihi kari waaye. War wuxuu ma yuhuud bay wax u galeen soo amxaaro?
Xataa fiiri maamadii gurigeeda aan markii kiraysanayay.
Maama, waxaan kaa rabaa Magacaagoo saddexan, abtirsigaaga hal mar halkaa ka sheega. Ogaadeen hoos bay joogaane sida.
Fartuun Cabdi Ibraahim Faarax Samatar Cali baa la dhahaa.
Maama, wad wad ilaa kor wad.
Fartuun Cabdi Ibraahim Faarax Samatar Cali Boon.
Faarax Samatan Cali Boon, wallahi waa la yaqaanaa.
Boon halkaas waxay kasii gelaysaa Warfaa iyo meeshii iyo Cabdullihii. Waa qof la yaqaano weeyaan. Ogaadeenku hoos ma joogaan? Aawo marka kii waxgaradka hadda meesha fadhiyey?
Waa kana hanadkaan warayso, hanadkaan warayso.
Hanadku ma Ogaadeen baa?
Ah.
War hanadoo soo dhow.
Waa dhawaniyo.
Aw, waa arkaysaa gabadhiinii hadda gunbay qoorta la gashay. Maxaa leedahay? Bad bay ku jirtaaye, mise mata bixinaysaan?
Waa isu samata bixinaynaa maamada ee waa maamo reer Warfaa sooma.
Waa kaas waraysta oo Ogaadeenka kalena soo qabsadaan, bal hadla bal.
Eedi yaa tahay? Ma reer Warfaa baa tahay?
Aniga ree Cabdulla ahay, ree Cabdulle, ree Warfaayaan ahay.
Ma reer Boon baa tahay?
Haa, Balaag Madoobe, ree Boon baan ahay.
Okay. Waan gartay.
Marka hadda maxaa kuu darnaa, ma dhibaato ku haysto?
Hooyay, waxaa ii darnaa dhibaato ay haysta, lacag baa ligu leeyahay. Muxuu dukaan ah aan ka cunay 8 bilood aan meeshan joogay, gurigii kiradiisii lacagtaasaa ligu leeyahay. Xataa askar baa la ii keenay oo waxaa la yidhi wax ku garanaayo ma lahane, wax ku garanaayo keen. Aniguna magaaladan maba aqaanaba, wax i garanayaba male. Maamo wallaahi Ogaadeen ah oo xaafadda ila degan baa sidii loo goobay, gabar Ogaadeen baa la xiray, gabar Ogaadeen baa la maamadaasoo reer Warfaaga aan iskugu imaanaa wallaahi ay isoo damiinatay.
Qaxootiga marka meeqa sanaa ku nooleed adiga?
Iisug, iisug, hal daqiiqa sug. Maama, dhegeyso. Reerka Saleemaan oo gabadha wiilka u dhashay, cunugu eedda ma leeyahay? Adeer ma leeyahay? Taleefonkooda ma haysaa? Annagu hal dhinac ma wareysan karno, dhinaca kale waa inaan informationkiisa helnaa. Two side waa inaan wareysanaa.
Adeeradood way diideen, way joogaan, taleefonkoodana waa hayaa, way joogaan.
Okay, telefonkoodii si anaa wacayo la hadlayay.
Hantina ma haystaan, wax laga wacaayana kuwaa ma laha.
Maya, waxaan raadinaynaa hanti ma
Maamadan kaale fiiri, maamadaanaa u tagtee, fiiri, maamadaanaa u tagtay, waata maamada isoo damiinatay. Maamadan la hadal, fiiri, maamadaanaa u tagtay, waxay dhaheen.
Haye, iidi Maamada iidi, yay tahay maamada?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, hooy.
Hooyo macaano, kuwaas u tegid male. Waa kuwa markaan u tegay oon idhi, war wiilkan iyo gabadhan iyo ilmahan isku rafaadsan oo soo korseen oo
Maama, maama, horta marka ugu horeysa adiga isu kaaya sheeg.
Aniga?
Ha.
Anigu waxaan ahay naag reer Cabdillaah.
Ogaadeen reer Cabdillah ka taha?
Ogaadeen kale, haa.
Okay, reer Cabdillah yaa ka taha?
Waxaan ka ahay reer Cali Yuusuf, reer Dalal, reer Dalal oo reer Yuusuf Xirsi, reer Xisi Dalal oo reer Yuusuf Xirsiyana way dhaleen hooyaday. Laba qof oo reer Qabdaara iska kay dhalay, reer Qabdaar aan ahay anigu.
Ma abtirsan kartaa? Abtirsiyahaaga noo sheeg.
Aniga?
Ha.
Aadoo weyn.
Haye, sii daa.
Aniga waxaa la yidhaahdaa ina Aadan Faarax Cabdi Warsame Warfaa Faarax Samatar Guuleed Cabdi Cali Yuusuf. Hooyadayna waa ina Cabdulaahi Nuur Yuusuf Xirsi Dalal.
Maasha Allah, waa laba maamo Ogaadeen ah.
Adiga ma reer Cali Yuusuf baa tahay mise reer Warfaa baa tahay?
Maya, reer Cali Yuusuf baan ahay aniga. Hooyaday baa reer Warfaa oo reer Dalal oo reer Xirsi Dalala.
Reer Cali Yuusuf.
Okay maama, wixii dhaqaalaha don't worry, maamada waa caawinaynaa, laakiin wiilkii baan rabnaa inuu identitygiisa ama dhalashadiisa inuu helo. Marka nimankii Saleebaan wax taleefona ma ka haysaan, si micnaha ay at least wiilka hadday ka shakisan yihiin hataa DNA u qaadaan oo loo ogaado wiilka asaliyadiisa?
Dhegeyso. Aniga i dhegeyso.
Sida.
Horta wiilkan isagoo 2 sano jiro aan meeshan laga waday. Way yaqaanaan xaafadaha, yaqaana gabadha iyo wiilka ayagaa yaqaana. Xumaan bay u yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen maahan, wiilka shaki kuma jiro, ma garatay? Reerku waa reer xun oo xaraar oo sabool ah oon waxba haysan oo ayagu habeen iyo maalin ka been sheegi maayo. Weysa hadda iga qoyane, habeen iyo maalin iscuna oo iscaydhsada weeyaan. Ayakana way ka soo carareen. Wiilkii baa maxay ahayd todan u haynin. Asagu markay dhaheen wiilkaygiiba uma eko, waa wiilkaygii balbal cad buuba ahaa, noocaasba ma ahayn. Wiilkii wuu qaraacmay. Waxaan idhi habar isku daran aha warkaan ku tiriye, waxba ha ka soo qaadin. Marka inta u tagnay baa waxaanu nidhi annagoo saddex haween ah, war islaan Saleebaana iyo mid Isaaqa iyo anigu inta u tagnay baan la hadalay. Waxay yidhahdeen ha nagu soo wadina, waxaanaan u haynin, maxay ahayto, waanaan dan ka lahayn. Waa kaasa maamadii guriga ka kiraysatay sacadoo guriga dejisay. Xataa waxaa la yidhi tuugadan yaad u taqaanaa, annaga nama soo daba raacdid, hadhow nama soo gashid, wax nama weydiisid baa la yidhi. Marka gabadhan meesha way ku dhibootay, anna waan ku rafaaday. Been idiin sheegi mahaye, intaas oo bil ah ay wax la'aan ahaayeen. Anigu hadda 40 beri baa Allaan ku dhaartay, been idiin sheegi maya, bishaan oo 10 ah iyo tii hore oo 30 ah oy buwaagtay wax ku qaadanayeen iska laabeen, oy guriga albaabka hoos ka xirteen, yaan u qaraf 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 lahaa.
Intaasna meel aan ku xadhiidhiyaan raadinaye. Marka meel laga dhashay ma dhowee. Intaad wiilkan iska daysaan, awalba dadkaa heerkaa soo koriye, meeshan waa kusoo qaldameen eh, heerkan waxaad u qaban kartaan u qabta.
Kaadi Daahir Diiniyow. Maama, wiilka ma arki karnaa? Asaga mana tusi kartaan?
Haa, waaka wuu fadhiyaa.
Aawa, bal wejigiisana tusi bal wiilka.
Haa, ho. Abtiga waaye, fiir.
Haa, war ii war saaxiib.
Waa fiican, aad see tahay?
Fiican abtiye. Magacaagu saddexan bal abti ii sheeg.
Yaasir Ciiduruus Salaad.
Cabdinaasir Cayduruus Salaad. Ma taqaanaa jifada aad ka tahay Saleebaan, abti?
Saleebaan ma haddii maxaa kaa qaldan adiga?
Waa Saleebaan yarkan. Waa Saleebaan. Wixii baad la socon Daahir Diiniyo ka hor. Codkii baa nagu soo laalaabanayay, waa xaggee laakiin ma adigaa ow?
Sheeg waryaa abtiga.
Codkii baa nagu soo laalaabanayay, waa xaggee laakiin?
Waa xaggiisa waay.
Haa, wiilku waa Saleebaan. Waa ow abti ka soo bax, abti ka soo baxoo sheega bal qabiilkaaga sheeg haddaadna maqlaysid.
Salebaan Gashamaanka ee Abubakar Haaruun.
Nin tashamo Abuukaro Haaruun ah. Saciimaan soo qabanaynaa. Saciimo, maalmahan Saleebaanku waa iska soo daba laalaabanayaan abti. Reerkii Saleebaan ahaana waad arkaysaa, iskuma naxayaanba. Banaankiibaa waa arkaysaa reerkaas, wiilkaas waxaa inkiray reer 22 sano reer baa soo korinayay.
Bisinka.
Ii kaade.
Abti waan
Waa ku siinayaa Cabdullah, waa ku siinaya hamla gabadhana detail yar siinayaa.
Maxaa ku dhacay wiilka?
Siciimo-
Marka abti, wiil yar oo dhalinyaraa waay, waa arkaa.
Wiilkan
Wiilka ka bixi meesha.
Wiilka waa caadi, ha iska fadhiya daa.
Cabdulow, Cabdulow, inaad wax sitaa ma yaalaan.
Cabdul maxaa oo dabaasha fahade.
Dadkiis baa raadinaya, Cabdulow, u kaada abti.
May, waa ogahay, Baa uqdadiisa moogta yarka haddana xoogaha waa laga rabaa.
Degdeg. Daa adigu niyow ni qolkan jinni muxuu oo la qabsada please.
Cabdulow, inaadeer waxbaan isla raadinayna.
La qabso. Ii kaadi, Saciimaan rabaa. Saciimoy abtiyow, gabadhaas muudkaan saaray wiilkii ka hadal. Wiilkan waa wiil Saleebaana, waad arkaysa hadda markuu abtirsanaya, hooyadiisna waa islaan Ogaadeena oo reer Cabdullaah oo reer Warfa ah. Soo waxa garata maahan. Asagoo yar oo 2 sano jirtay hooyadiis inay la tagtay Xamar kala tagtay bay waxay la tagtay qaxoontiyada Dhadhaab. 20 sano qaxoontiyadaasay degnayd. 20 sano kabacdiba waxay ku soo laabatay. Wiilkan baa wuxuu yidhi, daanuma wicil baan ahay, aawa aabbahay? Islaantii Ogaadeen way soo kaxaysay, Xamar bay la timid. Wiilkan aabbihiis oo dhintay, laakiin hooyadiis waa fahmi kartaa, aabbahan hooyadiis, yacni asaga ayeydiis iyo eedooyinka guriga ay joogaan bay geysay. 10 bir markay joogeen, islaantii ayeydaheeda dudubla ahayd reerkii jeegadana kasoo qabatay bay wiilka macnaa banaanka kusoo tuurtay. Waa 10 bir markay guriga joogeen. Kadibna deemay galeen, meelahaasay ku rafaadeen muddo 8 biloodaa bay hayhaab yihiin. Wiilkii reerkiisa raadinayana waaba ka hadda bahdilkii waxay u geysteen waa arkaysaa. Muddo 20 sanaana lama raadin. 22 sano kabacdi markii la arkayna waaba laiska soo fogeeyey. Saleebaanku afti masaasaa Ilaahan ku dhashay. Xalayna waad arkaysaa, habeenna waa arkaysay.
Gee ugu tegay marka ay kusoo fogeeyeen?
Waa Muqdisho dhexdeeda, waa kaa, waa wareysan kartaa.
Haye, adeeryaashiis buu u tegay markaasay soo eryeen.
Adeeradii, ayeydii asaga aabbaha hooyadiisii oo islaanta dubla ahayd baaba iska soo tuurtayba.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa loo qabanaa marka hadda? Muxuu baraha bulshada kasoo doona marka, maadaama family problem uu yahay kiiskaas?
Zaciimo, ay dhegeyso inaadeer kufaansiiyo habareer.
Haye.
Muhiimadda wiilkan markuu 20 sano jir noqday, isagoo laba jirana laga kaxeeyey reerkiisii oo xero qaxooti buu ku koray, waxbuu bartay. Hooyadii buu la kala dhintay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, anugu waxaan rabaa aabbahay, haddaan wacal ahayna ii sheeg." War wacal ma tihin bay tiri. Islaantii waa soo jafatay, Xamar bay timi. Soomada garan. Cunugii marka waxaa la rabaa inaa arrintan geshid oo wiilkii loo helo dadkiisii. Muhiimaddu waa intaa. Haddiina rabinna, qabiilo Soomaaliyeed oo kurtumaa baa jira, kuwaasaa qaadanaya. Noo sheega Saleemaano, haddii kalena wiilkiina DNA da ogolaa.
Isagu In la qaatuu diyaar u yahay mise inuu reerkiisa loo geeyo?
Reerkiisi buu rabaa. Haddii la waayana dee qolooyin baan siinaynaa. Haddii kale maxaan samaynaa hadda?
Nin 20 jira oo wax bartay hadduu yahay, muxuu uu reer uga baahan yahay abtiyo?
Wiilka ma imaan meesha, wiilka hooyadiis baa timid. Wiilka hadda ma arki karnaa la yiro, saasaa loogu yeeray, saasuu la socdo.
Horta wiilka maasha Allah wiil yaro qurux badan oo maaragtay Maaragta balaayo qabin waaye. Haddii muhiimadiisa ay tahay in aabihiis uu helo, aabihiina uu nooleen, adeer muxuu u sheegaa hadda haddii la helo xataa? Bal Dairo, muxuu soo kordhinaa habar?
Hadda Zaciima, maxaa kaa qaldan adiga? Wiilka wuxuu rabaa dhaqaale ma rabo, xoogna wax kalena ma rabo.
muxuu adeer
Wuxuu rabaa DNA-diisa inuu reerkaas yahay iyo in kale.
In loo caddeeyo.
In loo caddeeyo.
Ayagana waaba diideenba.
Habar baa diiday Duduble ah oo waalan oo cabta.
Maxay u tahay?
Ayeeyadiis wey.
Oo aabihiis dhashay ah?
Haa.
Bismillaahi raxmaan. Habareero, maxaan ka qaban karnaa marka dad ayadiiba waxday diideyso? Waa dagaal adag.
Reerkii baan wacaynaa marka. Reerka anaa hawsha wax ka qabanaya, ka banee marka.
Waayo, hawshaada wado.
Fiiri.
Wado habar.
Maxaa waaye, annaga horta reerkaas oo aan ka soo tagno na soo ceyriyeen, waxay noogu maqan yihiin iyo waxaan oo aan ka raadsanayna ma jirto. Wiilkayga waa ninkaa 22 jirka, maasha Allah. Muxuu ahaaye dhibkan oo hadda waxana lagu leeyahay iyo deymankaasna haysta unbaa hadda dhib aan ka waxaysanaynaye. Ciddaa annaga wayna soo ceyriyeen, toos bay noo dayriyeen. Awalna ma garanaynin, haddana ma garanayno, bis waayaba.
Okay, wiilka maxaa ka wiilka Ma u kaadi marka.
Aynaadkoodana maba rabnaba.
Wiilka maxaa samaynaysaa? Maxaa ku qancinaysaa wiilkaaga?
Aynaad yaa laga qaaday hadda? Aabihii wuu dhintay, yaan ka qaadnaa iyadaa?
Waxaa laga qaadi karaa adeeradiis baa laga qaadi karaa. Adeer ma leeyahay?
Muranka ma jiro, wiilka laguma murunsana ee waxay saa noo leedahay waxaa waaye yaynii soo sheeganin aynii dhihin ee muxuu ahaaye lacagta iyo waxa lagu leeyahay annaga tabar uma hayna, yacni naga dheereey, naga dheereey waaye reerka. Ha, iyo wiilka wuxuu ku shaqaystada iyo waxay sheegaysa ma hayne, naga dheereeya waay.
Daahiro, ma hadli karaa hal mar?
Hadaabti lacagaa la rabaa lagu dhaha, waa maqlaysaa hadda waxaad dhehaysa lacag ma rabaan.
Zaciim kaadi.
Ah, waxaas naga dheereeya
Maama, hadda yaa la joogtaa? Hadda yaa la joogtaa?
Ma qofna ma joogiyo, gurigii baan deganahay oo
Sheekadii fahansiiya hadda gadaal ka yimide.
Maamada Sacadka gurigeeda miyaa joogtaa?
Haa, maamada Sacadka gurigeedii baan joogaa oon deganahay.
Okay, ii kaadi, ii kaadi. Maama
Ukaadi Daahiro, hal mar. Maamada Sacadka maxay kuu leedahay?
Ii kaadi. Cabdulla.
Lacag meeqaa kuu leedahay?
Cabdulla, ii kaadi. Abwaan Cali Shucaac ma taqaanaa, maam?
Maamada waxay igu leedahay
No, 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 maamay, dhegeyso aniga. Dhegeyso, dhegeyso.
8 bilood baa waxaan ka qaadanaynay dukaankeeda aan saarnayn hadda.
Maama, dhegeyso. Aniga maamadan codka ma gaaray. Dhegeyso, istaji adiga. Waxaan rabaa inaan ku su'aalo, Abwaan Cali Shucaac oo uu Cabdi Iley xidhi jiray maxaa isku tihi?
Abwaan Cali Shucaaca?
Haa.
Soo in Cismaan Fiixiye ma ahayn?
Haa.
Yes.
Haa.
Hadda su-aasha ka jawaab, qof weyn baa tahay.
Ya.
Adiga ha u hadlin, iyadaa la rabaa su-aasha inay ka jawaabto.
Waan garani.
Islahaa ninkaas nin heer daladu ahaay.
Laakiinse annaga isku ninkaa isku jufo ma nihi, waa nin reer dalal ah.
Heer dalal ba Ibraahiinu ahaa.
Ah. Inaayihii ku celi marka. Qof baa khadka ku jira oo Maraykanka jooga oo ku gartay, marka inaayihii ku celi hal mar.
Fartuun Cabdi Ibraahim Faarax Samatar Cali Boon.
Haye, waa maqlaysaa.
Oo Mareexaanka una boon ma ku jiraa?
Boon Mareexaan maaha, waa ogaadeen.
Mareexaan ma nihi.
Hadda marka oga marka Mareexaanka marka maxaa loogu caayaa marka waa yahay? Markaad ogaadeenaa tahay miya?
Haa, ogaadeen reer Cabdullaahi aniga.
Reer Cabdulle, haa. Intee ku nooshahay? Walaa Mareexaanka waa dulmi yihiin, Ilaaha u naxariisto wallahi.
Mareexaan maa soo soy, maamadan waxay joogi jirtay qaxootiyada.
Way waxaa lagu dulmiyaa dee xalay maruu Xasan Jees u qaadanayay miig bom buu ku tilmaamayay, ma fahanti?
Xamaray joogtaa. Maya, waxaa weydiin rabay maamada Sacadka intee wax ku leedahay keliya aan rabay inaa weydiin.
Maamada oo dukaanka miya?
Haa, maamada gurigeeda aad degan tahay soo ma?
Soo dhaaciyey.
Maamada guriga dukaanka.
Dhulkaada bal khalas, haye, adigu qolama ahay.
Salaamaya.
Haa.
War anugu maamada jufaday sheeganaysaan ahay, laakiin
Wargal muudka niyahow, maanaka waxaan qaabilsannahay qaybta Habar Gidirta. Maamada Sacadka la degan tahay meeqay kugu leedahay?
Dee inaadeer waa soo galnay muudka gal waa maxay?
Waxay igu leedahay lacag lix kun
Hadda gal muudka in adeertaagii aabbahaaga boqos nin baaba hadlaye.
Waa lagu siinayaa khalas oo isku geeya inaad haddaa timid khalas waa lagu siinayaa
Soy soy
Ku dhex dhigay.
muudgal inaad
soy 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 isdeji.
Sii daa Cabdulo, warayso.
Ma lama deji karo.
Nin baa raba gabadha inuu caawiye. Lama dejinayo.
Maama maxaa maxay kugu leedahay maamada sacadka oo gurigeeda degan tahay?
6000 ay igu leedahay, 6000.
6000 oo maxaa ah?
$6000.
Osee uga qaada.
Maamada sacadka ma kula joogtaa hadda?
Is waa dhaqaaq beerkiisa waa.
Waxba dukaankeedii unbay igu qortay, wayna joogtaaba iyadii, wayba joogtaa. Dukaankee wax igu qortay iyo gurigii kiradiisii aan ka deganaa 6000 oo Muxuu ahaaye ku xiratay bahashi.
8 bilood. 8 bilood miyaa 8 bilood miyaa 6000 idinku qoran?
8 biloodaan deganaa, 8 bilood.
Guriga meeqaa waa kiradiisa?
Waa 150.
150, 8 bilood haddii lagu dhufto meeqay noqonay marka?
Ma ogi. Muxuu ahaaye, waxaan ka qaadan jirnay raashinka, caanaha.
Waa kun, waa kun iyo laba boqol.
Wax kasta waan ka qaadan jirnay maamada. Dhuxusha way gadaa, dhuxushaan ka qaadanaynay.
Maya, guriga kiradiis. Maya, guriga kiradiis waa 1200 8 bilood, ma fahamta?
480 soo harta, 4800.
4800 marka ma raashiina?
Raashinkii iyo ku dhufatay raashinkii iyo dhuxushii. Meel kaleba ma naqaana, iyadaas unbaa annaga ku meesheedaan soo aan soo galnay. Meel kaleba weligeen annaga waxba kama qaada, mana naqaan.
Daahir, may maqlaysaa? Daahir, may maqlaysaa?
Iyo qudaarta xitaa iyadaa iga dabaraysa aniga.
Okay, maama. Daahir, may maqlaysaa?
Haa.
Guriga kiradiisa maamada 1200 anaa dhiibaay. Daaroodo intaa isku tagtaan, maamadan raashinka ka bixiya.
Cabdulow, dhegeyso inaad horta fiiri Inaaduna Cabdulow horta Sometimes Cabdulow waa degdegtaa, niyow degdega jooji.
Daahiro ma hadli karaa? Waa degi lahay.
Kiisku hadda kiis
Daahiro.
Waa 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 fudud yahay, waa fudud yahay, waa uu beer jilicsan yahay.
dhaqaale ma joogo. DNA iyo dad baa isla raadinaya. Cabdulow u kaada inaaderow.
Degdegin.
Ay qalasow.
800 sidee cunto 4800 lagu qaatay? Taas waa aniga dhici lahaa.
Su'aalaha meesha yaala, su'aalaha meesha yaalo.
Kuwin kuwin soo sooya walaal, adiga Cabdul iyo Etoobigiina waa wadan kartaan.
Hamar ii kaadi.
May walaalo, walaalo, sii wada, sii daa hadalkaaga.
Okay, hamar ii kaadi.
Sameeye.
Qalasow ii kaadi. Qalasow, hadalka adaa leh, adigana waxaad ku bilowdaa jifada aad tahay ku bilow masukaashee kuma naqaale.
Nio anigu dee kolley gabadha saan maqlayay, waxaan u malayn waxay tiri reer Warfaa baan ahay, soo ma? Mise jufo kale ay sheegatay? Nio reer Warfaa bay sheegatay, weliba Balaag Madoobay sheegatay, abtirkay tirisay. Wax jufo reer Cali Boon la dhaha ma jirto. Reer Boon waa toddoba jilib, wax reer Cali Boon ah kuma jiro. So arrinkaas rabay usoo qabsaday.
Samatar Boon baan ku yidhi, Cali Boon maanay, Samatar Boon waa. Samatar Boon waay adeer.
U kaadi marka inaayaha ku celi.
Fartuun Cabdi Ibraahim Faarax Samatar Cali Boon waay.
Hadda ree Cali Boon wey markaa.
Ma jiro de Cali Boon, reer Cali Boon ma jiro.
Aa, Samatar Boon waaye, aniga Cali kuma dhihin.
Waa hadda maxay tiri Dairow? Dairo, waxaad maqlaysid?
Maama waa khalkhalsan tahay dee.
Dee haa, Samatar Cali Boon bay tiri. Samatar Cali Boon anagu nama soo galo walaal. Inaadan anu miya been sheegaya, waan maqlaye.
Gabadha Samatar Boon bay ka wadaa, way qalqalsan tahay, hadalkiyaa laga badiyey. Cali Boonkii Samatarkay ka rabtay wayba ku
Waraa Daardino, mi maqashaa?
Samatar Boon waay.
Janna gale.
Samatar Boon.
Janna gale, maamadan inay eedo u tahay baa aas requesti ku jira, soo qabo oo
Ah, Samatar Boon.
Maxaa u qoran?
Janna gale.
Hadalka sii balaalka ii kaadi.
Qalaasoo u kaadi.
Hal eray aan inaadeer waan sii wadaya, waan ka digibaya inaadeer raalli qaadan. Samatar sii wad waaye, Caligaba ka saaro boonka, sii wad. Boonku waa inayo.
Ya.
Boonku waa inayo.
Waa boonka Samatarka, Boon Samatar waay.
Okay, sii wad, maxaa weeye?
Oo intaas haddaa kugu wada in adeer sii wad, maxay tahay adeerow?
Ilaahay amarkiisu badanaa.
Aniga sheegad miyaa ahay markaa leedahay sii wad?
Walaa waa Dairo ku salaamaya Kazo. Dairo hawshin iska wada barnaamijkiina.
Maama ninka xaq wuxuu u leeyahay Si baad u kala hadashay.
Kazo. Ku salaam, ku salaam.
Ma isu geey horta qalas waa degdegin inaad u kaadi.
Warniyow feere Daardinow, maamada waa la degaynaayo, nin ay wiil eedo u tahay baa soo qabsanaya.
Waxaa yidhi Fartuun Cabdi Ibraahim.
Janna gale soo qabo.
Aye, ree Warfaayaa yidhi, ree Warfaa Ballaag Madoobe Samatar Boon waa.
Maamada waa la yaqaanaa ciday tahay niyow. Samatar Boon waaye.
Ma jirto walaalay, Balaag Madoobiya Samatar Boon waxbaa u dhexeeyo. Mana aha abtirka wad baan ku
Walaal adigu aftirisku qasab ma ahan inuu islahaado magacyada lagu kala duwan yahay.
Eykaada
Ina adeer ina adeer waa qasab.
Gabadha waa gabar reer Xamar aye, gabar Xamar joogta weeye walaalo.
Kuwii soo sooye.
In adeer kuusoo waa in adeer fiiri qofka.
Wallaahi Xamaraan ku dhashay aniga, Xamaraan ku barbaaray wallaahi
Walaal, anaka deegaankan difaacanayna si toos ah.
Wallaahi aniga intaasba hadda waa la ii qoray, Ilaahay cisadiis waa la ii qoray aniga.
Ogaadeenaba la joogtay ma wareysad.
Baan ku dhashay, Xamaraan ku barbaaray.
Okay, gabadha ogaadeen gabadha ogaadeen oo kale noo dhib.
Madiinaan ku barbaaray macmacaanka
Maama, dhegeyso, gabadha kale noo dhib, ta kalaa la wareysanayaa. Maamada kale noo dhib. Qalasow, maamada wareyso. Qalasow, ma joogtaa?
Haa, waa jooga, waa jooga in adeer.
Maamada wareyso saaxib, kulligiin mudgala sida.
Maya, abtirkii bal ma Samatar Cali Bomba mise say maamada u sheegtay mise ma aha?
Ii kaadi Waraa Daahirdiino, ma maqashaa? Ninkii wuu dhegaysanaya, wuuna soo qabsanaya, laakiin maamadan meel bay ka qalada abtirka laleeyahay. Nimankii reer Warfaa meel bay qaladeen laleeyahay. Maamadan way soo qabsan doonaan ee in adeeron iskaga keen dhexbaxa kuwiin soo iyo adigii kulligiin muud naga kala gala.
Yow, qalas baa ma hadalka siiyey, qalasow sida.
Taana walaalow dhegeyso, reer Warfaaye kala raadinayso macnaha saaran reer Warfaaye.
Wiila eeduu taa saarniyo.
In adeer soo qabo, annagaa meesha saaran ba kula reer Warfaaye.
Daahirdiina, way maqlaysaa inta la soo koraayo?
Ah, yarka aad sheegayso.
Niyahow, maalin dhaweetay gabar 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 ma jeerteena halkaa ma noogu timid oo boqorka ma yiri gabadhu cidda ma aha.
Qalasow, inaa reer Warfaa waa ku ogahay ee sug in adeer.
Ah.
Allah, war aniga dhegaysta.
Haa, habar yar.
Waryaadhe, aniga dhegaysta.
Ee kow.
Awe ma kuisaashe bal muudka gala.
Gabadhaani horta
Qalasow. Qalasow, gabadhaan la hadal oo wareyso.
Haye, warayso.
Qalas, ma joogtid miya?
Horta dhegaysta aniga.
Waan joogaa, haa.
Gabadhan Gabadhan ma ujeedaan?
Wareysada inaada.
May maqlaysaan?
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Gabadhan Xamaray ku kortay, ay ku dhalatay, iyadoo 8 sano jirta bay hooyadeed iyo aabbaheedba dhinteen. Ayeeyaa haysatay.
Hanadka madow.
Ayeeyadiina hal sano ka dambaysay.
Codkaaga soo laalaabanaya, soo laabo.
9 sano dhagayso, been Ilaahay agtiisa waa ka xaaraan.
Haye.
9 sano ay hooyadiina ku dhimatay. Adeerkaasaa soo koriyey. Adeerkiina wuu ka tegay oo wuxuu galay meesha la yidhaahdo Ingiriiska iyo meelahaas. Waa qof maaragtay ciyaal maamo oo reer Xamara. Dadka iyagoo waaweyn bay, iyagoo noo joogo oo 20 iyo dhowr jire ah baysan abtir aqoonin oysan famil aqoonin. Dadka reer baadiyahaad waxaas yaqaano oo ku taxalluqa. Gabadhaan sheegad ma ahan, waa naag dhalada, anaa idiin huba. Waana qof maaragtay iska duruufaysan oo maaragtay wax aysan weligeed arag iyo wax aysan dhaqankeeda lahayn meeshaan ku aragtay oo ku duruufowday. Anigu hadda reer Warfaa Ogaadeen, reer Cabdille waa isla nahay. Reer Warfaa waa aniga reer abtigay. Gabadhaas waan ku madax xanuunay. Xabeebta aad ii jeedaan, Ilaahaan ku dhaartay, beentay ma aha. Dhibka iga marahayaan ku xabeebtay oo madaxu igu xanuunay. Islaamnimo, Ilaahay dartii, tolnimo, ehelnimo, waxaad ugu qaban kartaan ugu qabto.
Haa, maya, eed horta soo dhawow.
Haye.
Qabiilku in lagu dhaq, yacni in laisku jaayifeeyaa quruna waa la tacaarafu ayad qoraal weeye, in laisku aqoonsado weeye, waana waxa abtirka loo sameeyey.
Aad iyo aad.
Wax jaahilnimo iyo baadiyinimo iyo reer baadiyaha yaqaaniyana ma aha. Qof walbana inuu abtirkiisa barto way fiican tahay. Qoyska laga hadlayana waa qoys meel hoose ah. War qofkaasoo muudgal shaqar baa igu soo hadal baa igu soo noqonaya. Qoyska laga hadlayana de waa meel hooseba. Inay Samatar Cali wax la dhahaa ma jiro. Qaybta ay ka hadlaysaana Samatar Calina kuma jiro. Gabadhana waa gabadh Soomaaliyeed. Qasab maaha inay reerka intay noqoto sidaa lagu caawiya ee Soomaalinimaa lagu caawin karaa. Muhiim ma aha qof ilaa hadda meesha saaran oo leh waa foosiya waxa ma waa gabadh Soomaaliyeed. Foosada noqonaysa maxaa weeye? Waa gabadh Soomaali. Soomaali waa Soomaali oo dhan baa adeer oo qoysa. Wax caayayo oo canjarafaynaya ma jirto, laakiin in la isbarto, war aan isbaranno ee abtirso, xumaan ma aha, aflagaadana ma aha.
Waa sida. Waa run.
Samatar Calina ma jiro abtirka ay sheegay haa.
Maya, waa Samatar Cali naguma jiro.
Way maqashaa.
Reer Warfaanaa, reer Warfaan, reer Faarax Cilmiya, Samatar Calina ma jiro.
Maamada la hadlaysa ogaadeen waa laftigeeda ogaada.
Samatar Cali Haa, Samatar Cali bon ma jiro. Taas un baan nidhi. Wax kaloo ma jirto. Gabadha abtirkeeda hadday soo socoto caadi waaye. Waxaan meesha saarana waa queen sosoya inaad muudgal qodka codka igu soo noqonaye.
Ilaa adeero, gaba maamada meesha saaran la hadlaysi waa waxaa codku kusoo laabalaabanaaye. Waxaad samaysaa Gabadhu ogaadeen markay tiri ee aftirsatay aftirisku iyo qabiilka lafta ka ay lafta ka sita, anagaba TikTok aan ku bartanayo. Ciyaal Xamar aan qabiilna ma kasaynin. Maalintaan TikToka soo galay baan qabiilkeygii iyo waxaan ahay ilaa aakhira sii bartay, ma fahanti? So marka idinka rag Soomaaliyeed baa tihiin, qofka qabiilkiisa yaa laga saarin.
Qolka waa tuuray, qolka follow gareeya, shaashada qaraaca, qolka follow gareeya, live goldigana qarxiya sida.
Haa.
Qabiilka way tahay, been ma ahan, laakiin ayadaa wax ka
Horta ogaadeen ka tahay gabadha, ogaadeen ka tahay, ma Maxamed Subeer baa?
In adeer Maxamed Subeer waa laga tegay.
Gabadhu waa Maxamed Subeer.
Maxamed Subeer ree Cabdilo hoos baa la dhadhacayba, meel hoosa la joogaaba.
Waa reer Cabdille. Waa reer Balaag Madoobe.
Kuwii soo sooye.
Yay tahay?
Reer Cabdille oo reer Warfaa ahoo Ballaag Madoobe ah waaye.
Ballag
Okay, balaag balaag madow.
Balaag Way jirtaa, balaag madoobe way jirtaa hadday tahay.
Okaadi. Iikaad in adeer, balaag madow way jirtaa, waxa ka dambeeya lasku haystaaye. Balaag madoobe yay ka tahay?
Reer Boon bay leedahay.
May, laguma boodi karo, way booday, waxbaa u dhexeeyo.
Hadda qofku waa ilaawi karaa dee.
De in adeer kuwii soo sooye.
Gabar hooyadeedii aabaheedii dhintay ayadoo yaroo dhintay iska degdeniyo yaa ku
War ku salaamay daahir dinoniyo. In adeer, in adeer, meeshan bay soo fadhiisatay, daday weydiiso waa inay maxaa khaldan?
Kuwiisoo sheegay qolaala Iska aamus xogaa bal.
Kuwii soo sheegay walaal maanta meesha saarnayda annagaa joogna meesha.
Iskaga aamusa maya aan aamusa, laakiin dhibaatada jirta commentiga u fur dadka.
Ilaahay.
Daahirdiino baastar baa tahay, u fur dadka.
Lama sixi karo dee.
Hal mar, qalas qalas, muud gal, kulligiin muud gala. Maama, adiga maamada xagga isku barateen? Adiga soo ogaadeen ma tiid?
Haa.
Xaggee isku barateen? Xaggees iska hesheen?
Anigu intay meeshaan ku rafaadsanayd un baan arka.
Dadkeeda kale ma taqaanaa marka?
Ma aqaano. Adeerkeed video call baana lagu tusay oo wuxuu yidhi gabadhayda wadaadaasaa la hadashay. Wuxuu yidhi markii ay yimaadeen u horreysay waaye islaanta soo dhaweysay gabadha, ma adigaa? Haa, habargidayaad ka tahay? Waa islaanta guriga ay ka degan tahay yaa.
Haye.
Sacad baan ka ahay adeere, in adeere gabadha anaa dhalay, aabaheed baan ahay, ii dhaqaale, ii ogow intay meelahan joogto.
Bes, arrinka waa fududaya. Lambarkiisa ma haysaa ninkaas?
Lambarkii waa la hayaa, laakiin maba qabanaye, baloog buu saaray. Hadduu idinka qaban, aniga ma ogi.
Ninkaas lambarkiisa daayir u
Block buu saaray. Cabdulo, dhegeysa in adeer, block buu saaray. Adeerkeed baa block saaray miya? Bal arrinka ku socda, mud ba kaa geliyey.
Baloog buu saaray awalba iyadaa isagay ku dhaqnayde.
War Warniyahow, Soomaalidu mid baa ka maqan, ma ogtahay? War ruuxa la sheegto, anigu waxaan u aqaanaa qabiilka la sheegto inuu yahay qabiil laandheeraha. Nin holangaabaka aan la sheegane, laandheeraha la sheegtaa. Ogaadeenoo 500 oo qof intaad isku raacdaan bari iyo koonfur ha kala aadinine, maamada ama caawiya ama naga taga no. Qabiilkaas maa tahay iyo yaa kasii tahay iyo haye bidix kasii midig kasii mani meesha maniikaan ku henay night club. Hooyadan Soomaaliyeed wejigeed markaa rabtaan ka naxaysa siduu u yaalo.
Waraa Daahir Dino may maqashaa?
Mase qurbaha joogtaan iyo dhaldhalaalka been idiin sheegay.
Daahir Dino may maqashaa kaaso? Daahir Dino.
Waxaan cawaantaa maxay yihiin cagta wada dheer leh?
Daahir Dini.
Waryaa, waryaa.
War Daahir Cabdiraadi.
Maamadii kale meesha soo fariisi, eedo, maamadii kale meesha soo fariisi.
Alaa kulli xaal Bil Ramadaan baa soo gelaysa, sida islaamnimada maamada ha lagu
Daahirow, ii kaadiyo, ii kaadiyo, baal Cabdul ii kaadi.
Ikaadi marka haddaa soo laabtay, ikaadi marka.
Islaamnimada ku caawiyo.
Daahiro may maqas, Daahiro may maqashaa Daahir Dini?
Hamar mudigal, hamar mudigal. Kunsashay muud ka haddaa ka soo baxdid jiis yahay, block baan kugu dujinaya. Muudgal.
Haa, idhegeysa marka muud waan gelayaa.
Daahiro may maqashaa hal mar? Waa digi aniga.
Waqtigeedii fasaxeydii ii dhammaaday, iskuul baan ku socdaaye.
Sida.
Niyow, aniga naag loo hanjabin miyihin niyow. Meeshaan laandheeraan ka ahay.
Sacad ka ohow dee arrintan, Sacad Sacad ka ohow, Sacad ka ohow, Sacad ka ohow dee arrintan kuwisoo
Hawiye oo isku tumatay oo Sac Siciid baan ahay. Niyow, adoo maskiin yara iska fadhiisaniyow, iigal hanadoo muudkinaada miskiinkan oolyada u marsantaan, oolyada la marsanayaa. Niyow, aniga naag loo hanjabay iyo naag loo booteeyey waxaasi waa ka weynahay. Abta shoolada meeshaad ka geshidaan ka gelayaa. Haddaad dhiiqaysatid waa lagula dhiiqaysanayaa, haddaa oolyo marsatid waa lagula marsanayaa, haddaa wadaag noqotidna wadaag baa lagula noqonayaa. Ma fahamti? Aakhirana ma jooga, jannadana ma jooga, meel dhaxaan joogaa.
Ikaadi.
Toosa mudna isaar marka, sii daa marka.
Maamada soo fariisi, maamada soo fariisi marka hore, maamada soo fariisi, maamada soo
Mudna isaar.
Waraa Daahiro ii kahanada ii keedi kaaso.
Okay, maamada soo fariisi, maamada loo
War Daahir may maqashaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Niyow, Anigoo niyow, meeshan cantara baqash iyo dacdaacis iyo aflagaadiyo jaifo uma soo karin, ma fahanti?
Muudi geli Daahir Dino. Hawaya soo qaatee.
Waa gartay.
Daahirow, waan kuu sheegay mar waa abtirkii koowaad oo khaldan, halkaa qodob ii dheh. Mar labaad sida abtirkii loo waday oo awooye laga booday oon idhi ha boodina, maxaa u dhexeeya oo la garan waayey, waa qodob labaad.
Qodob saddexaad oo adeerkeedii la sheegayeyba uu baloog saaray. In adeer waan ku salaamaya, anu waad taqaanaa, qof isqariya ma ihi. Insha Allah markaad arrintaa iikaadi, iikaadi, Daahir, iikaadi dee, iikaadi.
Aniga ku salaama marka
Nin arrintaa markaad isku dubaridaan afar kuboo xaadle, nin baa wuxuu yidhi afar kuboo xaadle beri aroortaan kugu imaade. Nin afar kuboo xaadle markaan meeshaas adeerow si toosa waxaan laiskugu soo qodqodbo isoo jidi insha Allah inta ka horeysa soo maaha. Dadka kale iyo nanacdana uma imaanin dee.
Qalasow, aan kuu jawaabay. Aan kuu jawaabay, mudgal.
Sii daa in adeer.
Horta anigu KGB baan ahay, ogaadeenna ma rabo waxaysan ahayn inaan ku keeno qolkaana iguma furna. Anugu qabiilada waa la kaftamaa, laakiin qabiil aan dagaal kula jira ma jiro. Maamada tan markii la wareysanayey wax badan baa ka qaldan si toos. Anugu xaqiiqadan ka hadlaa, nina uma qoro salaaxo. Maamadu wax weyn baa ka qaldan, waana qof weyn in adeer eedu marka ogaadeen anaa ah, Soomaali o dhan anaa ah. Waxaa lagaa rabaa marka lagu wareysanayo inaad geesaha eegta ma aha, in lagu toosiyo ma aha, in lagu saxa ma aha. Qof waxaa tahay weyn.
Maba Liisixinba aniga waaba sheegay, anaaba iska wareysa. Anna ree Xamar baan ahay, Xamar baan ku dhashay. Ilaahay baa igu og, intaaba waa la ii qoray.
Hadalka soo koob. Dhegeyso. Dhegeyso, hadalka soo koob. Qof ehelkaaga ah, dadkaagu Etoobiya ma degan yihiin?
Maya, maya, Etoobiya ma degana hadda.
Dadkaagu xaggee degan yihiin? Adeer ma leedahay? Eedda ma leedahay?
War aniga anigoo 8 sano jiray aabbay iyo hooyaday kala tageen.
War walaal ma leedahay?
Aabbahaas hadda aan Walaal malihi aniga, aabbay iyo hooyaday keligay bay dhaleen.
Geesaha eegin annaga. Shaati nooma soo xiranaysa. Qabiil lagu Mudgalniyow, su-aalahayga ka jawaab. You should answer it. Su-aashayda ka jawaab, waxbaa rarfan.
Haye.
Haddii qabiil laguu soo qorqoray oo lagu yidhi qolkan reeraha loogu tubaraacaa, war anigu niyow reeraha waa la kaftamaa. Adiga su-aashayda ka jawaab.
Xaaraan bay ka tahay waxaas, xaaraan.
Dhegeyso, dhegeyso. Wax kula dhashay ma jiraan adiga kula dhashay oo walaalkaa ah ama adeerkaa ah?
Aniga madi baan ahay, Ilaahay baa igu og waxay la dhashay inaysan jirin. Madi baan ahay, keligay aabay iyo hooyaday dhaleen, waana kala tageen. Ayayday aabbahay dhashay.
Adigana madi adigana Madi baa tahay, wiilkaaguna aabba ma laha. Marka adigoo dhan baaba nooc kalaa. Marka dee xaggee ku raacaa marka?
Aabba waa leeyahay, aabbihiis isaga wuu dhintay.
Maama haddaa Maama, hadday duruuf ku hayso oo aad doonayso inaan ku caawiyo, ii sheeg.
Aabbihii wuu dhintay isaga.
Laakiin haddaad doonayso madaxweyne Batrool isoo qabto.
Abti Abti Daahirdiinow, abti wax yaraan kula hadlo.
War Badrool soo qabo, madaxweynaha Badrool soo qabo, Badrool Dairo soo qabo, Badrool soo qabo, Badrool soo sar madaxweynaha.
Madaxweyne Batrool soo qabto.
Miyaan soo kori lahaa?
Muudgal maama.
Madaxweyne Badrool soo qabo.
Maama, muudgal.
Fogaataye.
Ii kaadi.
Dairow, adaa kugu go'asaad waraysanaysa, mud ba kaaga jiraa.
War in adeer hawshaa ma ii daysaan? Anigu niyo qabiil lama dagaalsanin niyow. Dhegeysta adeeryaal, anuu meeshan waa iskaga kaftamaa, wixii kafta kaftana. Qabiilada Soomaaliya kulli madaxay saaran yihiin in adeer gacli.
Maqashaa Daahir Diiniyow? Malay maqlaa?
Madaxweyne waa ku maqlaa.
Aa, qalasow, may maqashaa?
Aa, waa ku maqlaa adeer, waa ku maqlaa.
Way tahay, gabadhu reerka ka soo deji meesha.
Okay, madaxweynihii baa hadlay.
Aya, waa ku salaamaya. Waa Dairo, shaqa hawsha wado Dairo.
Okay, aan hadlo, aan hadlo marka, aan hadlo anigu. Ogaadeenoo dhegeysta, ha deginina, ha deginina.
Sii daa in adeer waaye.
Madaxweyne Batrool oo ah madaxweyne Daarood niyo Harish soo qabta dee, maxaa qaldan? Harish soo qabta. Fiiri.
Sii daa Dairo, waa ku maqlaa.
Batrool oo ah madaxweynihii Daarood sooma oran maamadu waa reerka? Muxuu raaciyey? Hala soo dejiyey. Wax la dejinaya ma jiraan, asagaa idin qowracay. Hadda $300 waa in hadda loo diraa, haddii kale waa dhiiqo in adeer, waana lagu soconaya, dagaalka waa soconaya si toosa.
Wallahi dagaalkeena Wallahi billaah.
Batrool soo laabo. Ah.
Miskiintan wiilkeeda meesha xataa soo fadhiisisay waxaa la yidhi maba lahaba oo cidda kale si xumeysay, cidda ka dhalata haddana inay yidhahdaan maba tiidba.
Ma maqlaysaa?
Gabadha muudkay ku jirtaa.
Maama, muud ka soo bax. Maama, muud ka soo bax. Halo.
Ninka muxuu degay dee? Aawo ninkuu lahaa way timaamadu cidda.
War kii kale muxuu cararay marka? Calaa xataa ku yaalla.
Ukaadi, ukaadi, waan la hadlaynaa. Qalasow, markaad ogaatay maamadu inay cidda tahay ee weliba reer Warfaa tahay, ma ka dhuumanaysaa macnaha? Haba lagu cadeeyo, soo ceeb maahan in adeer tahay in halkaa ku wareysatay public aad haddana mataqaanaa ugu dhuumatid? Waa inuu gumeednimo. Walaahi shinaayadii baa dhibaataysan, niman gunaa baa helay, god gashtay, Dudublihii Saleebaan baa isku dhiidhiibay, ilaa heer ay xabsi geeyaan bay gaareen.
War halkoo aniga waxaa oga naxaba markay tiri hayadiyaa banaanka iigu tuurtay, raashiinana lagu leeyahay, wiilkaygana waa kana, ciddeedana waa tana, maamo ogaadeen la socoto.
Maxaaba intaas ka badan maalindhaha adeerkaa lambarkiisa keen, tartiib loola hadlo qofka asaaba dhibaataysan. Marka qabiil laga cararayo qofkaan dhibaataysan oo oonayso.
Waayahay, ii kaadi marka Cabdullow. Ogaadinow, haddii aad aqoonsateen ama aad garateen inay
No, Harishow, sometimes maskaxdaada ma shaqayso. Maamada way hadlaysaa, way qaylinaysaa, muud ka soo baxda maamada. Ha hadashay.
Maba arkaba maamada muddo iska gashabay.
Dee marka xaggee joogta? Annagii telefonna waa ku hadlaynaa, 100 howlood baana kala wadnaa.
Hadda meel kalean ka socdaaye, bal maamada ka soo bax muudka. Maama ka soo bax muudka.
La hadal muud ka soo baxda.
Ha, muud ka soo bax. Maama, sida muud looga baxa mataqaana miyaa macnaha? Halow, muudka uga saar bal saaxib. Haa, aa ka soo baxday hadda. Waad arkaysaa maama, wiilashii dadku waxay tol labadii nina hadda meesha ka kala degaan, laba nin oo reer Cabdullah bay ahaa, wiil reer Warfaysaan maraynay.
Hadday wax inay tareenaysa aysan rabin.
Wiilkii kooga
Ogaadeenoo wax istaraba wax inay
Maama giftir ma kala bixi kartaa? Haddii lacag lagugu dhufto ma la bixi? Haddii ay giftir kugu dhuftaa ma la bixi kartaa? Haddii wax lagu soo diro.
Ma aqaani hooyay sidii wax loola bax.
Mayga ii kaadi marka. Aan hadla marka.
Ani sidii wax loola bax
Dad baa soo wacay Maraykanka iyo iga soo wacay, group call baa laygu soo wacay. Maama, waxaa hubaala reerka inaad tahay. Waa xaqiiqo. Waa lagu xaqiijiyey.
Bal wuxuu igula hadlaaya arag, ani markaan sheeganayo maxaan u sheeganayo aqliga.
Okay, ninka adeerkaayo Ingiriiska jooga nambarkiisa ma haysaa? Anaa wacaya hadduu adigu baloogay.
Ya.
Ninka adeerkaayo Ingiriiska jooga nambarkiisa ma haysaa?
Waa hayaa, haa.
Okay. Qof ma jiraa nambarkayga kuu qori karaa? Saad iigu soo dirto.
Wiilkaygaaba ii qori karaba.
Okay, wiilkaaga ii dhib.
Telefoonkaa soo qabo.
Adduunka waxaa igu daran batrool. Maamada reerka waa tahay buu yidhi, waana tegey.
Ka fogow batrool, baashar baa tahay ftada xuna oolyadu marsan tahay.
Wallahi waa kaa xirayaa iyo bilaahi.
Haddee ka fogow dee batrool, batrool ma ogaadeen loo dili ma kare U dilaynaaye.
Mudgal. Iikaa muudgal, diinta Allah iga saara maanta Sacad baa kuu dilayaa marka.
Hadda batrool ma dhiiqaysatay, batrool xaa ka rabtaa kuwa kale baa Marka dhiiqaysa loo geey.
Muudgal muxuu u cararaya? Wuuba qiray maamadu inay reerka tahay.
Telefoonka soo
Hadduu qiradeedu gabadhu way tahay dee waa madaxweynihii oo muxuu ahaa ogaadeen.
Dee wuxuu meesha in laisku sawiro soo sooy ma maqleen miyaadu? Qalasoo buu yiri, qalasoo gabadhu cidda way tahay noo deji. Uuna isa sii tuureenoo Horaa la iska wada tuurayba.
Qalaskina waa raacay oo waa tegey. Iikaada marka anaa aqaana ogaadeen gabadha ogaadeen boqol boqol hal hal doolar
Soo qabo Liibaan.
Waa kan batrool waa soo laabtay.
baa
Celi waa kana, soo qabo, soo qabo.
Maxaad rabtaa, Daahir Diiniyow?
Waxaan kaa rabaa inaade madaxweynaad anugu waa nin ku taageersan baan ahay oo ku ictiraafsan.
Horta Su'aalaan ku weydiinayaa, su'aalaan ku weydiinayaa.
Diida.
Soo qolka sadaqada dadka loogu bixin jiray maaha?
Haa.
Gabadha kuuma imanin?
Haa.
Ogaadeen soo kuuma sheegan?
Sax.
Ma sheegan haydhin ogaadeen waan ahay.
May, waa tahay, waa tahay.
Waa tahay Anaaba xaqiijiyo kuli way tahay.
Meesha mudgal. Haye.
Caawide marka maxaad dadka kale ka rabtaa marka?
Soo ma aha marka maamadii bal inaad u naxariisatido, la hadashido, xaalad dejisido.
Inaadeer Inaadeer, waqti badan ma hayo, taas waan isu tuuray, waqti badan ma hayo, anigu busy baan ahay wallaahi, ma garat. Marka gabadha way kuu timid, baahi baana kuu keentay, reerkeedana way kuu caddaysay, maamadii kalaa kuu caddaysay la joogta. Gabadha iyo ilmaheeda caawi waxaad ka caawin karto.
May, taas waa shaqadayda.
Qalasna Waxaanu idhi gabadha la soo deji, waxaanu idhi inuu isagu de ka odeeyo uu la degaan rabay oo de meesha ka kaxeeyo oo wixii loo qaban kara loo qabto. Marka maadaama ay meesha saaran tahay gabadha, de caawi wixii caawimaada ummadda Soomaaliyeed aad ku caawinaysaan caawiya insha Allah.
Waa mahadsantaha.
Intaan baan intaasaan anigu waan xaqiijinayo un murankan diidanaa laysku qabsanayo laisdaba wareejinayo gabadha.
May laandheera hore u soconaa.
Xawaale batroolow, ii kaadi maye. Meeshan dadka waan ku caawinaa batroolow, sida xaqiiqada hadda Soomaaliya oo dhan baan ku caawinaa, laakiin xabaale jifa la'aan ma qodanto. Qofka dadkiisaan wax uga dhex raadinaa, annaguna wixii Soomaali weynta kale ay ku darsan kartana waan uga qaadnaa. Maahan inaad adinkoo dhan iska wada turtaan tirahdaan soo meesha dad laguma caawiyo. Gabadha ogaadeenta way tahay, waa niga saxnaye, wax siiya maahan. Marka ogaadeen aan raadinayno, aan daba dhiganayno, waa inay ayagu ay ogaadaan gabadhacdina gabadhooda ay qaabili karaan.
Marka Batroolo, adigu haddaabad ka degtay, kii qalaska lahaa inuu dega maahayn, ku kaloo hanad leeyahay inuu dega maahayn.
Inaadeer fiiri Hoolkow dhegeyso. Waqti badan anugu ma hayo oo aan iskula hadlo. Waan idinla saarnaan lahaa, waan idinla caawin lahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa isku wada mid. Maalin walba halkan oo gabdhaad ku caawisaan, gabdhahan bayna ka mid tahay gabadhu. Reerkeeduna way dhegaysanayaan, wixii ay u qaban karaan way u qabanayaan. Idinkuna waxaad u qaban kartaan u qabta gabadha. Macnaha dee wixii kale isjiijiidashu noqonaya ma garan.
Hal daqiiqo baan commentiga xiray. Qolka shaashadda qaraaca, hal mar shaashadda qaraaca, tiimkaas ma fiir. Qolkana follow gareeya si toos inta qofka uusan follow u ahayn qolkaa follow gareeya. Okay maama, wiilka ii dhiib, waxaan ka qoranayaa ama waxaan u qorayaa nambarkayga saan adeerka u waco. Ingiriiska anaa jooga.
Yeeri lambarka, yeeri.
Nambarka ha yeerin.
Oo yeeri.
Ha yeerin nambarka. Adeer, taleefon kale ma haysataa? Anaa kayga kuu qoraye.
Haa.
Okay, qoro.
Haa.
Ama commentigan furaya okay, qoro: 0044.
Haa. 0044.
77.
77.
695.
695.
88.
88.
692.
692.
Haye, hamar ku celi, af Soomaali ugu celi.
Waa kana sama.
Ma kada kada kada, ha ku qaban, waa laga xirayaa koonka, kada nambarka af Soomaali ugu
Eber eber. 0044.
Haye.
77 16 69.
No, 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 77 maxaa tiri?
69.
Haye.
58.
Haye.
86 92.
Haa, sax waa. WhatsAppka iga soo wac marka.
Hay.
Ama WhatsAppka nambarka igu soo dir.
Hay.
Kan miyaa?
Maya, nambarka musee miyaa dhaweydi?
Lambarkaaga miyaa kan?
Kayga weeye, kiini ii soo
Haa, kan Daahir Diin weeyaan. Lambarka abtiga halkaas adeer ku dira, adeerka lambarkiisa kaas.
Haa, u sheeg Harisho.
Haye. Xaggaasaa sameeya. Mideeda kale, war wiilka xataa waaba dilan yahay, ilig buu walaayay, iligayaa ku dhuftay maam, iligayaa ka riday wiilka.
Isagoo yaruu ah baabuur jugsiye.
Baabuurka marka magtiisa ma ka qaada iliga?
Waxba kamaanan qaadin. So marka uu weynaadaa loo gelinayuna yiri, nin Majeerteen ah gaarigiisu ku dhuftay. Markuu weynaadaan ilig u gelinayuu yiri.
Qaxoontiyada ahayd miya?
Yaa.
Qaxoontiyada ahayd miya?
Qaxootiyaha waay. Nin oo Majeerteen oo
Majeerteen ka ah.
Yaa.
Majeerteen wuxuu ka ama Majeerteen qabiilku ka mataqaanaa?
Odaygaas Dubbaa la yidhaahdaa, wuxuu joogaa hadda Canada.
Adkaad.
Dubaha Majeerteen yuu ka yahay?
Waaqroon.
Sawaaqroon adkaad.
Ciddaa waa dhibaatoodeen wallahi. Mid banaan u tuurto, mid ili ka tuuro. Halko adeeradina soo qabo. Ninka adeeradiis.
Hadda taleefonkii oo adeerkaa la doonay gurigii oo muxuu ahaa taleefonkeeni kaygu ku jiraa kan oo adeerkii taleefonkiisa.
Lambarkaas maama waxaa ku dirtaa wiilkaaga ayeediisa iyo adeeradiisa xataa ku dir. Alla waca naftigooda. Wiilkaaga adeeradiis lambarkaas ku dir iyo eedooyinkiis.
Maya.
Eedooyinkiis.
Ukaadi, ukaadi, maya, isagaa diraya maamul. Lambarkaas waxaad ku diraysaa adeerka jooga Ingiriiska. Waxaa la hadlaya ninkaa qolka iskale in war ogaadeen qolka waa joogaan. Qoodhiini xeradin gabadhiini gunbaa heshay, god baa la gashatay. Dudublihii Saleeban baa isku dhiibdhiibaya. Maanta deymaa lagu leeyay, Muqdishoy ku dhex xiran tahay. Maamada khadkii baa ebarka miya, waxbaa ka siya, codkii baa igu soo laalaabanaya.
Inay aado waay.
Haa, marka niyow ogaadeenow, waxba hoos ha ku wada fiirsanina, hoosna ha isku dhakinina. Habeen walboo meelahaasaad qolalka soo iyo siigada maaragtay aad wax ku dirtaan. Kaliya gabadhiina Indhaha ha ka wada fiirsanine, kaalay u kacoo kaxaysta. Waa gabar reer Warfaa ah oo reer Boon ah oo balaag madowaa welibana.
Waaba inkiraane howlka waana carar.
Ma inkiri Karaan. Mideeda kale, anagu Soomaalidaasaanan maama waxaa samaysaa teleefon lambarkaaga soo garan maysid. Muud baad ku jirtaa ee teleefon lambarkaaga halkaa hoos ku soo qor oo saddexaad.
Yeeri dhe, yeeri, anaa u qoraaye, yeeri dhe.
Muud bay ku jirtaanoo yaa muudka ka saara hadda?
Maama, muudka ka bax, muud ka bax, taleefonkaaga yeeri.
Hadda muudka yaa ka saara hadda? Waa kaas inay yaa tuuray maamadii. Halow, war yaa qolkay tuuray dee?
Waaba la tuuraba.
War Daahir Diini.
Niyow, soo celi, soo celi, niyow, soo celi, soo celi.
Soo qor dheh.
Waxaa ugu qornaa maamada Yaasir Yare. Haa, Yaasir Yare. War aniga khadkaaga culusee soo qaba, Cabdullaahi. Yaasir Yare soo qaba.
Soo gal dheh, soo gal ama wax soo qor dheh.
Maamada wiilkeeda niyow, horta adduunka Saleebaan baa ugu gunsan. Ilaahay baan ku dhaartay, Saleebaan ubad aan dhalay Ilaahu yeena mataqaanaa magan u noqon. War wuxuu gunsanaa oo midgaansanaa 22 sano cunug ayna raadsanin oo ayna habeen xataa mataqaanaa u dhididin baa asagoo feeruhu geedkaa leegaya loo keenay. Markaasay iska sii saareen. Ka war dudublaha islaanta ayeeyadaa waaba igu daran, waaba qumeeyaan u malaynaya taas. Xilligii qumey ridkay bay maraysaaba. Wiil ee ayay u tahay bay soo tuurtay. Ogaadeenkuna waaba dad aan jexjexinba. War habeen dhaweed gabarra irsaaqa halkaa noo saaran xalay oo ku heysay 6000 oo akisha dhashay. Caawana waa tan. Waaba qabiilka keli ah ee Jamiil Jaanen hoos fadhiyo Daarood haddaadan nagu jira. Ma jaxanjaxo oo kama naxa walaashiis haddii gubanayso oo diifkiisu iska cunayaa. Qof walba waa arkaysaa, saddex baa halkaas loo kortay. Batrool xanad miday dhahaan iyo qalas. Markay saas ogaadeen bay ka degteen no sow iyo siiga haddii loo dirana way wada tegayaan. Cagtii dheereed bay inay saas u wada fidsadaanay diifkiis firriqsiistaanay liqaan. Waxay ku hadhadho, war eega la gub, ku rid, ku rid. Na alla doqontii ku dhashay carabka lalaadin jirta ku taalad waadan. Ii soo qaba gabadhii, kor soo saar saaxib. Yaa ila shaqaynaya hadda niyo? Ama khadkii baa iga hadlaysaa markan oo kale wax ma soo qaban karo, wuu iga wareegaya.
Maxaa u qornaa inaad gabadha waxay usoo direen warning bay usoo direen.
Okay, mobilku markii ku aadinaya weeyaan.
Haadee, waxaas wey.
Yaasir Yaraa ugu qornayd, Yaasir Yare. Waa ka waan arka, waan helay, waan helay, waa helay, waatan. Wallahi gabayga ahaa baan xasuustaa. Ogaadeenku jawaan ciida kaagama doona jambigay kaa jira dad naxa oo jixinjaxa. Habar iyo odayba waa isku wada mid. Adduunka waxaa la dhihi jiray dumarka ugu naxariis badan. Qabiiladu dumarkay ku badbaadaan bilxaqiiqatan. Waalidku xataa marka ugu dambeysa gabdhahay ku badbaadaan. Ogaadeenku gabdhahooda xataa qalbigu waa fooraraa. Naagta ogaadeynta iyo habarta ogaadeenkaaba qalbigooda waa fooraraa wallaahi. Garan maayaanba qofkanaad isla dhalateen u dhiiggiin iyo dheecaankiiniya. Haddii maanta qabiil waryaa eelay hadday ahaan lahayd xataa way kala dafilaayeen.
Wixii bal horta gabadha Soo qaba adigu shaqada isku wadno.
Waan wadaa hadda, waa raadinayaa hadda dee, anu waa raadinayaa, adunkuna ila wada dee. Xitaa keligii baa igu sii wada daysanay. Alla maxaa ogaadeen kastay ku jira. Waa ka waa soo helay, mar labaad baan soo helay. Laxaan balaariyay marka.
Waryaa.
Ah.
Maxamed Daahir caadi iska dhigtay maamay. Waryaa hulki.
Intaan soo qabtay. Haa.
Aawa maamadii aawa ogaadeen.
Waata way saaranta. Qofkan calanka
Rag meeshaana calooshoodii iyo naashoodii qaadi la'yihiin. Se waxay ku leeyihiin gabadhu ma ahan gabar ogaadeen, ma ahan gabadhu. Inta caloosha u buuxsa dharagsan yihiin moogtasaa dharagtiyaa ka badatay.
Daragti se masaakiinta ku tutumanayaan ka waran.
Rag sida Waxaan u malayn jiray waagii hore moogtahay caloosha 9-ka bilood ah.
Allah Allah walla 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 badrool maalintaad doorateen ogaadeenow waxaad doorateen nin raga, maasha Allah, rag baad doorateen.
Ikaadi Faarax. Faarax, Faarax.
Doqon baad doorateen doqon baad doorateen.
Ikaadi, ikaadi.
War asxaabta waana salaamay naamuud kalba walaal soo sooyey.
Haye walaalo, haye, sii daa.
Sug, sug, Caasho, sug.
Dumarkaa naxariis badanay.
Sug.
Muudka isaara.
Horta Aarishow, gabadha la hadal, kaamirada furo. Yaasiray, kaamirada furo.
Anaa kaa soo horeeyay.
Maama, kaamirada furo.
Ani yar hadle walaal, dhegeyso.
Daahir, please, Caasho iga MC.
Caashowda caashaana soo qabtay Fariida.
Ma Fariida hadlaysa, Fariida hadlaysa.
War bal.
Ana ila dhalatay, sug, sug, holk anaa kaa aqaano black madow.
Fariida maana Caashaan ka aamusnaa, Caasha agdhigay, Caasha agdhigay, Caashaan ka aamusnay si Fariida qolku way taqaanaa, qolkeedii weeye.
One minute aan hadlay, suga.
Haya Caasha, sii daa.
Ku soco Caasho, sii daa.
Maama, wiilkii lama soo hadlin muu
War horta wiilkan hulka ah ee meesha maxaa ku dhahaayay ogaadeen baraacaya.
Soo diray, lambarkii waa lagu soo diray.
Maamada muud galdhaha in yar, one minute horta aan hadla bal asxaabe. Maamadu waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo ooyeysa, waa maamo ogaadeena. Raggii ogaadeen hadday ka dhaadhaceen dadka kaleba waa caawisiine oo waa lagu caawiyaa qolka ogaadeen. Maxaa ugu tubaraacaysiin? War hala caawiya maamada 100-ka horeeya Australiyaanka anaa hadda soo diraya.
Maama waa caawinaynaa ee waxbaan hubinaynaa.
Uu aamusaya ninkii la dhihi jiray Abdiliibaan muu hadlo, dadka kaleba uu hadlaa. Hulkan kan hulka la leeyahe mareexaanka ee doonaya inuu ogaadeen u tuubaraacaw, uma tuubaraaci kartid, mar dambe ma hadli kartid. Warayaa shadab adi mudiga kale ogaadeenaad rabtaa 100-ka horeeya anaa soo diraya.
Caasho, no, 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 waa loo tuuba raacaya, sug, this is Casa Mafia, sug.
Caawiya.
Qoftaan ana ila Anaa sugaayay, sug.
Hal caawiya maamada. 100-ka horeeya anaa soo diraya. Nacalaa inay dhalay ogaadeenay rabaan maamada miskiinta ee Soomaaliyeed ee qabiilkeeda maxaa ku idhaahdaaye aan qumaati loo aqoon, maxaa loo abayuusayaa oo ilmada looga daadinayaa?
Eega bacda boqolka tuur.
Sug, hoolka anaa ku hadlay.
Wax la tuuri male.
Sug, sug, Caasho waa hadashay, one minute aan hadlo. Qoftaan ana ila dhalatay, sug, one minute kaaga waa hadashay, ani aan hadlo. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Daahir, magacaana baay?
Fartuun Cabdi.
Ree Warfa ayaa ka tahay abaayo?
Balaag Madoobe.
Balaag madoobaa tahay, okay, balaag madoobaa tahay. Ani hooyaday ree Cilmi waaye abaayo, anaa kula dhashtay, ma fahantay? Meeshaan kaas maafiya waaye, waa la iscaawiyaa. Aniga maalmaha dhan TikTok live ma soo koraynin, waxyaalo kala biis ku ahaa. Caawa aan Daardiin qolkiis kusoo noqday, waa ku arkay. Ani ogaadeen ree Cabdul iska dhala ahay, Guulad Qalaf ahay. Ani hooyaday ree Warfaaya, ree Cilmi ah, ma fahantay? Dad ree Warfaa way joogaan, ma fahantay? Ani inta nambarkaaga waa qoranayaa, ani Farax ahaan intaa ku caawin karo baay, ani waa ku caawinaya.
Maba tihiiday dheheen, maba tihiide. Maba tihiiday dheheen anigu.
Ani maya. Balaag Madoobe, fiiri, Balaag Madoobe anaa aqaana. Xasan Karaate ma taqaanaana?
Maya.
Xasan Karaate ninkaasa ugu caansan Balaag Madoobe. Ani Balaag Madoobe badan oo aqaanaa, dadka la dhalatay anaa kugu xiraayo, anaa ree Warfaa badan aqaana. Ani hadda Kismaayaa joogaa, ree Minneapolis ahay, ma fahantay? Ani Faraxaa lay dhahaa, barasho wanaagsan. Anaa inaabtidaa eh, anay hooyaday ree Warfaa tahay, anaa hooyaday ku barayaa. Ree Xaaji Xuseen Geestiir kula dhahaa jiro oo Jigjiga joogo, abtigay oo taajir ah aan kugu xirayaa, kaasaani lacag kaaga qaadi karaa. Ani hadda right now shaqo ma haayi. Anaa hal qof oo lacag haysto oo Jigjiga joogo lacag kaaga qaadaya, intaasaa kaa ballan qaadaya ani.
Aniga hadda waa xiranahay, waa la isoo daayey, waa la isoo damiintay, lacagtiina qofkii way iga rabtaa, dukaankii iyo guryihii naagtii lahayd.
Okay, hadda waa xabisaa kasoo baxday miyaa? Waa saarneydba.
Haa, ogaadeen gabadha ogaadeen ha isoo damiintay maamada.
Maa Faraxay, wax la daadejin maamadan male, waa la caawinayaa, qolkana laga caawin, dadka masaakiinta laga caawiyaa. Qolku dadka dhan waa u dhex ogaadeena looma Anaa hadda 100-ka u horeeya bixinaya.
Ani qolkaan ma i baraysaa horta? Caasha, ani may taqaanaa? Do you know me?
Qureesho soo qabo.
No, kaas ma aniga.
Waryaa.
No, you telling me ani qolkaan ma i bari rabtaana?
Waxaad soo qabataa Qureeshaan kusoo diray, ani Australian jooga. Wiilka hulkiina mar dambe jubbuulla ku ogaadeen uma dhihi karo.
Huulka may maqlaysaa?
Leexo hool waa ka reexan kartaa, looyarka waaye yaa.
Huulka may maqlaysaa?
Dadka wuu caawiyaa, hoolka waa ka leexan kartaa.
Aniga maamadaasaa iigu daran, maamadaa deenkeeda un haddii liga bixiyo Duco badanaa lii ducaynaya.
Huulka maba joogmiya Daahirdiina may maqlay?
Daardiin may maqlaa habar?
Ii duceyni. Ah.
Ama baasir kaftada oolyada u marsana daardiin la warna. Gabadha waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxay tiri waa la isoo xiro, waa la isoo damiintay. Walaal, xabsigii lagugu xiray waa gobol intee waaye?
Waa
Waraaqadii damiintana ah oo yaasha kusoo damintee, dadkii kusoo damintana nambaradooda noo keen.
Way ag fadhidaaba.
Waar salaada tukanaya gaaydiino qureesho u sheer garee, aan u diro $100 oo.